Dhakhaatiiro ajnabi ah oo ka socotay isbitaalka Xaawo Cabdi ayaa waxa ay gaareen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Halkan iga dambeysa waa isbitaalka weyn ee Doctor Xaawo Cabdi, qaybta magaalada Burco ee Somaliland. Waxaa soo gaaray dhakhaatiir ajaaniib iyo Soomaali isugu jiraan, kuwaasi oo ay safarkooda madax ka ahayd madaxa isbitaalka Xaawo Cabdi, Doctoresa Aamina Aadan Maxamed. Markii halkan yimaadeen durboba maanta waxaa la bilaabay qalliin free ah, islamarkaana ay bishan barakeysan ee Ramadaan ugu talagaleen waalidiintii dhalay madaxa isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi, Aamina Aadan Maxamed, hooyadeed yaabeed oo dhintay, Ilaahay ha u naxariistee. Xaflad kooban oo lagu qabtay xarunta isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay maayir ku-xigeenka magaalada Burco, isuduwaha caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Somaliland. Doctoresa Deeqa oo ah madaxa isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi ee magaalada Burco oo sidoo kale la hadashay warbaahinta ayaa ka warbixisay ujeedka ay ka leeyihiin qalliinkan bilaashka ah.
Inaa ummadda shacabka deegaanka Togdheer iyo regionka ku dhow aan u sheegno inay isbitaalka Doctor Xaawo Cabdi Hosbitaal uu bixin doono qaliimo free ah inta Ramadaanka ka haray, insha Allah. Qaliimada u badan yihiin burooyinka, fiixooyinka, isku furanka. Qaliimada aan ku qaban doono isbitaalka Xaawo Cabdi oo maalin aan ku qaban doono isbitaalka weyn oo Burco. Marka waxaan kusoo dhaweynayaa dhakhaatiir oo meel walba nooga timid, Russia, Kenya iyo adduweynaha ka timid, iyo dhakhaatiirteenna iyo isuduwaheena iyo kulli waa la wada joogaa. Marka waxaan rajeynaa shacabka Burco iyo shacabka Togdheerba inay ka faa'iideystaan maalmahan qalinka free loo bixinayo. Annagana waxaan u sadaqaysanaynaa xooggeenna waalidiinteenna oo dhimatay, Allah u naxariisto, aabbahay Aadan Waqaf iyo hooyaday Xaawo Cabdi. Ramadaan walba xooggeena u sadaqaysanaa, Ilaahay inuu aqbalo, iyo intii waalidoo dhimatay, insha Allah. Qaliimada meel walba aan gaarsiin karno oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somalilandba waan gaarsiinaynaa, insha Allah. Sadaqadaasna Allah noo aqbalo, intii dhimatana Allah u naxariisto, Ramadaankana Allah naga aqbalo, kuwa Ilaahay naarta ku xiray oo jannada ugu bishaareeyay Allah naga dhigo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweeyey dhakhaatiirta oo la hadlay warbaahinta ayaa bulshada gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan qalliinkan bilaashka ah oo ay fulinayaan dhakhaatiir ajaaniib ah ee ka howlgala isbitaalka Xaawo Cabdi ee magaalada Muqdisho.
Halkan aan ku sugana waxaa weeye dhakhtarka Xaawo Cabdi Hosbitaal. Runtii farxad bay noo tahay inaan munaasabadan galabta lagu daafuraayo qalimada bilaashka ah ee bulshada gobolka Togdheer iyo nawaaxigeeda looga faa'iideynayo aanu galabta halkan ku daafurno. Waa u mahad celinaynaa dhakhaatiirta cusbitaalkan maamulkiisa haysa inay bulshadooda wax wanaagsan u soo bandhigaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa uguna bogaadinaynaa.
Xaawo Cabdi Hosbital Burco oo ay ka fulin doonaan barnaamij qalliin ah oo tabarucaad ah oo ay samaynayaan hablaha dhakhaatiirta ah iyo dhakhtar kale ajnabiga la socda, Aamina Aadan Mire Waqaf iyo Deeqa Aadan Mire Waqaf. Qalliinkaasoo ah qalliinka guud iyo qalliinka gaarka xanuunada dumarka, hadday noqoto burooyinka makaanka iyo waxyaalaha la halmaala ee xanuunada dumarka ah. Waxaan rajaynayaa ina bulshada gobolka Togdheer ay ka faa'iidaysan doonaan barnaamijkan lacag la'aanta ah ee ay ugu deeqeen.
Doctor Xaawo Cabdi qalitaanka bilaashka halkan ku sameynayaan Doctor Deeqa iyo Doctor Aamina iyo doctorada kale u yimi, runtii meesha fog uga yimi, qaliimada bilaashkaa sameynayaan halkan kagala soo qayb galay. Marka hore waanu ku bogaadinaynaa oo waalidiintooda ay u niyoodeen qalitaanka bilaashka ay sameynayaanna uu ifyo aakhiraba runtii aakhira ugu geeyo jannada. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa. Waxaanu ku bogaadinaynaa runtii tabarucaadka qaliimada aan dadku aanay awoodi karayn ay u sameeyeen bisha Ramadaan.
Waxaan u mahad celinayaa Doctorayso Xaawo Cabdi oo Burco ka hirgelisay cusbitaal aada u weyn, aada u qurux badan. Aan rajayn doonno insha Allah inuu noqdo isbitaal deegaanka Togdheer oo dhan ilaa gobolka Cayn iyo Buuhoodle inuu si fiican insha Allah wax uga tari doono.
Doctoresa Aamina Aadan oo ah madaxa guud ee isbitaalka faca weyn ee Xaawo Cabdi oo hogaaminaysay wafdigan dhakhaatiirta ah ee ka yimid magaalada Muqdisho ayaa ka warbixisay socdaalkoodan magaalada Burco.
Anigoo ah Doctoresa Aamina Aadan Waqaf, waxaan ka imaaday Muqdisho. Aamina Aadan Waqaf.
Waxaana Burco ka sameyneynaa markii ugu horeysay ee tahay branchigeena kaleeto oo yahay qaliimada oo lacag la-aanta ah. Waxaan ka wadnay Muqdisho sanad walba, laakiin hadda waxaan keenay Burco inaan ka sameyno. Waxaan leeyahay anagoo tiimkeyga iyo aniga aan wada socono imaanay, kusoo dhawaada kana faa'iideysta. Muddo yaraan joogeynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan sideed abaayo sheegtay u sadaqeynaynaa waalidkeen, weligeena u sameyn jirnay, haddana waxaan ugu sii faa'iideynaynaa heer Burco iyo heer Togdheer. Aniga dadka ma kala aqaano, laakiin waxaan leeyahay kusoo dhawaada, waxaan ka faa'iideysta. Welcome.
Ismaaciil Aadan Bilse, telefishinka Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.